Anoo labadayda ustaado saaxiibaday ah, aada saaxiib baan u ahayn nolosheenii hore iyo shaqadeennii hore, Cabdi Xaashi, Ustaad Cabdi Xaashi, guddoomiyaha guddiga odayaasha, iyo Professor Qaloocow oo isna saaxiib hore iyo ii ahaa. Asxaab badan iyo saaxiibo badan baan ujeedaa. Ma rabno inaan ku dheer mahadalla iyo kulli waa salaamantihiin hal hal, anoo aan maaragtay idiin magac dhibi karin. Asad waa arkaa, kulligii waa salaamantihiin. Madax kaloo fara badanna way fadhidaa. Kulligiin waa salaamantihiin. Waxaa tihiinba weli xaqdarradii gabdhaha lagu sheegahaya meesha ka socota, intaasoo ragaa martay, gabar waa kow. Weli xaqdarradii baad ragoo wadaan, waxaana leedihiin gabdhahan wax siin doonaa. Mar walba oo aad hoggaanka rabtaanna waxaad dhahdaan gabdhahan wax siin doonaa, waana idinku yar tahay. Lambarku aad buu idinkugu yaraadaa markaad kursiga ku fadhiisataan. Wax badan ma raba inaan maaragtay khudbad dheer meesha ka akhriyo. Waxaan rabaa hal wax inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Way fiican tahay inaan caawa marayno inaan leadership award bixino, inaan dadkii wax qabtay abaalmarino. Haddiiba wax la dhaqaajiyey oo wax la qabanayo, oo waxaan u malaynaa in caawa markii ugu horreyso aan ka qayb galo waayo, waxay ka mid tahay guulaha aan gaarnay oo dowladnimadu keentay. Waxaan qabaa dowladnimada in aan taageerno inay weli hore u socoto. Waxaan qabaa tallaabo fiican aan qaadnay, meel fiican aan maraynaa. Qofku hadduu wax qabto, dabcan cillado yarna wuu yeelan karaa, waxna wuu hagaajin karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay intii badnayd inaan hagaajinay, welina loo socdo, lana dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Ballanqaadyada mar walba la jeediyo, dadku waa ku hungoobaan oo waxay yidhaahdaan wixii naloo sheegaya aawe. Laakiin waxaan ogaanaa oon iimaanka waa inaan gashanno in socodku tallaabo ka bilowdo, cunuga yarna bacda gurgurasha uu istaago, tallaabo yarna uu qaado. Halkaasaan maraynaa, waa fiicannahay. Waxaan qabaa inaan dowladnimada taageerno, amniga taageerno, soomaalinimada taageerno. Farxad iyo guul bayna noo tahay caawa. Kolley khudbada sidana loogu yareeyaa, awardkana loogu yarayn doonaa. Halkeena xabaan ilaashan doonaa, halkeena ilaashan doonaa. Wax kale ma raba inaan hadalka sii badiyo, dad badan baa iga dambeeya, howl badanna way naga dambeysaa. Dhammaan inta soo abaabushay, inta ka qayb gashay iyo inta u joogta inay awardka bixiso iyo qaadataba, mahad iyo soo dhaweyn iyo guul baan idin rajaynaynaa iyo dalka horey u dhaqaaqa insha Allah.